Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Channel. Wararka aad daawan doontaana waxaa kamid ah xukuumadda dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya oo mar kale ku celisay in miiska wadahadalku uu u furan yahay mucaaradka si xal looga gaaro dhibaatooyinka Soomaaliya muddo dheer soo ragaadiyey. Ciidamada Puntland ee la diriira burcadbadeeda ee BMBF ayaa la sheegay inay duqeeyeen deegaano ka tirsan gobolka Bari ee Puntland, halkaasi ay ku ugaarsanayeen kooxo burcadbadeed ah. Iyo dowladda Mareykanka oo wasaaradda arrimaha dibaddu ay malaayiin lacaga duldhigtay ciddii keenta xogo la xidhiidha mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Intaasi warka madaxdiisii, waxaynagu soo socda warka oo faahfaahsan. Hase ahaatee kusoo dhawaada qadar iyo raxaysiina. Xukuumadda dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya ayaa mar kale waxa ay ku celisay in miiska wadahadalku uu u furan yahay mucaaradka sibay tiri xal looga gaaro dhibaatooyinka muddada dheer ay kusoo jiritay dowladda iyo weliba shacabka Soomaaliyeed. Cabdiqaadir Cali Xuseen ayaa warbixintan kasoo diray magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka ganacsiga xukuumadda ku-meelgaarka Soomaaliya ayaa shir jaraa'id uu qabtay waxa uu kaga warbixiyey kulan uu shir gudoominayay oo ay isugu yimaadeen golaha wasiirada xukuumadda ku-meelgaarka Soomaaliya oo looga hadlayay arrimo dhowra oo ku aadan xaaladda dalka oo isugu jiray ammaanka, dastuurka iyo howlgallada ciidamada dowladda ku-meelgaarka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo shirkiisa jaraa'id arrimo dhowra kaga hadlay ayaa waxa uu mar kale ku celiyey inuu furan yahay miiska wadahadalka si loo gaaro xalka dalka.
Dekedihii kastamadii aan lahan jirnay gidigooda gacanta kale ku jiraan. Furdadihii Kismaayo ka bilaabato ilaa Berber, Muqdisho ma inta kale dad kala haysta. Kastamadii kale Lowcaddo ka bilaabato ilaa Libooye la qaadi jiray, iyagana xuduudahaas wixii ka soo galaya waddanka kulli gacan kale ku jira. Dowladda meesha waxa ka soo geli lahayd ayaa yar hadda. Marka saadaadeeda marna waa gelayaa dakhliga, marna waa kordhaya, waa ka iska caadi waaye, si oo wax ku soo galaan waaye.
Dhinaca kale, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda xukuumadda ku-meelgaarka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maddeer, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa ugu horeyn waxa uu ka warbixiyey waxqabadka wasaaradda maaliyadda, isagoona sheegay in canshuur ururin laga bilaabi doono deegaanadii ugu dambeeyey ee la wareegtay dowladda iyo qaybo ka mid a gobolada dalka Soomaaliya.
Waad macsan tahay. Ma jirto horta wax tariifo ah oo inoo go-an horta ma jirto. Ay jirto waa kii dowladda jeer tariifa jiri jirtay. Tariifadaas haddii la kordhinayo, haddii wax hoos loo dhigayo, baarlamaana ansixin jiray. Wax baarlamaanka ansixin ma jiri jirin. Laakiin hadda canshuurta la qaadayo tariifo ma aha. Si aad ula socotaan, waxaa weeye wax kooli la yidhaahdo baa wax lagu canshuuraa. Waxay ku dhex jiro lama garanayo, lama furfurayo. Haddii dacas ku jiro, haddii dahab ku jiro, waxa isku xiran xirmo weyn ayaa la canshuuraa. Marka waxaa dhici karta in oo dadkii lala xaajido oo mar la yidhaahdo qaadka aada sheegayso tariifo oo go-on oo hadda laga canshuuray male. Tariifo haddii lagu canshuuri lahaa buuqna ma dhici lahayn, ma dhici lahayn. Tariifo laguma canshuuro. Waxa weeye war waxaan lacag badan baa idinka soo gelaysa. Ila canshuur waxay raacaysaa daa'iman dakhli. Lacag badan baa idin soo gelaysa, wax nooga dara iyo maya kuma dareyno. Weliba waa gorgortan iyo wax saasa waay. Laakiin wax lagu fardeelay oo hadda xoog loogu qaadayna ma jirto. Wixii lagula heshiiyey ayaa lagu qaadaa.
Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.
Iyadoo xilligii dowladda ku-meel gaarka ee haatan talisa wakhtigeeda la sheegay inuu ku egyahay 20-ka bisha Agost ee sanadkan, xilligaasi oo la rajeynayo in lasoo dhiso dowlad kale oo aan ahayn weliba ku-meel gaar, waa sida ay beesha caalamku ugu talisay Soomaalida. Haddana la sheegay in sidoo kale dowladdaasi baarlamankeeda iyo guddoonkooda dhowaan la dhisayo, ayaa haddana murashaxiinta isu taagaya jagada madaxtinimo ee Soomaaliya ay soo badanaysa. Murashaxiinta ayaa sidoo kale iyana waxay si kala goonigooni ah u gaarayaan caasimada Muqdisho. Haddaba mid ka mid a murashaxiinta Muqdisho gaaray ayaa si weyn loo soo dhaweynaya, waxaana warbixintan inoo haya Calula Nuur Calula.
Garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa maantay lagu soo dhoweeyey musharaxa madaxweynenimo ee Sheekh Maxamed Yaasiin Ismaaciil, kaasi oo doonaya inuu ka qayb galo tartanka madaxtinimo oo ka dhici doona gudaha dalka Soomaaliya.
Sheekh Maxamed Yaasiin Ismaaciil ayaa waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhoweeyey tiro xildhibaano ah iyo weliba sidoo kale madax sarsare oo ka tirsan dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya. Musharaxa madaxweynenimo ee Maxamed Yaasiin Ismaaciil ayaa waxaa loo gelbiyey gurigii uu ka degi lahaa magaalada Muqdisho, iyadoona ay halkaasi ka hadleen tiro xildhibaano ah oo ugu horeeyo Professor Maxamed Cumar Dalxa.
Murashaxa xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee mustaqbalka, mudane Alxaaji Asheikh Adoctor Axmed Yaasiin. Mudanayaal, Sheekh Axmed waxa waaye waa shaksiya ghaniya can dikr, nin la sheeg sheego hadda dadka la baro, waa ninka weyn, maxaa yeelay wax badan ayaa dadka Soomaaliyeed inta uu sheegay saaxiibkii iga horreeyey iyo in kaleba inta ay ka yaqaanaan ayaa waxaan filayaa inuu yahay nin muddada da'diisa hadda la tilmaamay iyo intuu maamul dowladeed uu soo qabtay ama intii Soomaaliya dhibaatada ku habsatay 21kii sano, nin saaxadda marna aanan ka maqnayn siyaasadda, diinta, bulshada, dhinac kasta, dhaqaalaha, goob kasta iyo geed kasta ee Soomaaliya xal looga raadinayo. Wuxuu ahaa nin ka dhex muuqday ilaa waqtiyadii hadda ugu dambeysay ee dowladdani TFG la dhisayay. Wuxuu ahaa murashax u taagan madaxtinimada qaranka Soomaaliya.
Murashaxa madaxweynaha future-ka, Alxaaj Sheekh Maxamed Yaasiin Ismaaciil, haddaanu nahay xildhibaanada Soomaaliyeed, haweenka Soomaaliyeed khaasatan, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa. Waxaan kugu tegaynaa inaad tahay nin cadaali ah, Ilaah baa cadaalad leh, oo had iyo jeer gabdhaha Soomaaliyeed u dhiga fudud.
Sidoo kale madasha ayaa waxaa ka hadlay musharaxa madaxweynenimo ee Sheekh Maxamed Yaasiin Ismaaciil, isagoona sheegay in uu wakhtiga kan dalku u baahan yahay qof hanaanka dalka hanta, islamarkaasna ku soo celiya dalka Soomaaliya kala dambayntii iyo xasiloonidii lagu yaqaanay.
Halka uma imaan inaan madaxnimo soo doonto, laakiin waxaan u imi inaan ka qayb galo halgankii isbeddelka lagu doonayay ee in muddo ahba soo socday oo ay xuseen mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliyeed. Dad badan baa naftooda u waayey, dad badan baa xubnahooda u waayey, waa run. Dad badan baa oo Soomaaliya oo aan ognahay ayaa ayadaas bahalla ku cuneen. Inta badda ku dhimatay ee weli ku maqan waad ka warqabtaan. Muddadaa dheer ee Soomaaliya ku jirtay dhibta iyo rafaadku, waa runoo rag iyo dumar uunbaa u sabrayey. Fursad baanu maanta haysanaa. Waa markii ugu horreysay in muddo aba Soomaaliya maamul hoggaamiya in laga dhiso waddanka gudihiisa. Marka fursadda iyada ah waa inaanaan dayicin, waa inaynu ka faa'iidaysanno, waa inaynu muujinnaa oo adduunyada u muujinnaa inaynu nahay ummad hadday gaftay oo Ilaahood u gaftay soo noqon karta, haddaynu nahay ummad iyada isu gaftay ismasaamixi kara oo iscafin kara, haddaynu nahay ummad dalkeedii burburisay inaynu noqon karno haddana kuwa dib u dhisi kara.
Magaalada Muqdisho ayaa u muuqata mid soo dhoweynaysa tirada musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynenimo, iyadoona maalinba maalinta ka dambaysa ay soo siyaadayaan dadka iyagu isu taagaya inay noqdaan madaxweynaha dalka Soomaaliya. Caluula Nuur Caluula, Somali Channel, Muqdisho. Saraakiisha ugu sarsareysa ciidamada qalabka sida ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maantay gaaray deegaanka Afgooye oo muddooyinkii ugu dambeysayba ay ka socdeen dagaalo u dhexeeya dowladda kumeel gaarka ah oo garabsanaysa ciidamada AMISOM iyo weliba xarakada Al-Shabaab, kuwaasi oo horey uga talin jiray deegaanka Afgooye.
Kaalmadan la gaarsiiyey ciidanka ku sugan jiidda hore ee dagaalka ayaa waxaa isugu jirtay raashin, xalwad iyo weliba sharaabka noocyadiisa kala gedisan, iyadoona ay saraakiishu sheegeen inay u talagaleen in ay ku dhiirigeliyaan ciidanka ku jira jiidda hore ee dagaalka.
Mana aha markii koowaad ay ciidanka xoogga dalka ee howlgallada furunta hore dagaalka ka jira ay la soo gaaraan kaalmo, ma ahayn, waa markii labaad. Wixii awooddooda ahna waad iyo aad baan ugu faraxsannahay inay ay la soo gaaraan niyaddoodaas wanaagsan oo saafiga ah. Annaguna waxaan u ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya qaybaha kale oo ciidamada qalabka sida guulaha ay gaareen inay sii ballaarin doonaan, inaan dhammaystiri doono gobollada Shabeellooyinka ee deriska la ah gobolka Banaadir iyo kuwa kusii xigaba, sidii horay gobolka Banaadir loogu xoreeyey oo kale inaan usoo xoreyn doono. Shacabka Soomaaliyeed ee degmada Afgooye maanta degan waa xor. Waxay xor u yihiin qofku inuu ehelkiisa soo salaamo, waxay xor u yihiin qofku inuu sheeg surwaalka dheer gashado, qofku xor wuxuu u yahay inuu meelaha bannaan dhaashaha isaga cabo iyo waxyaabaha kaloo aan dhaqankeena wanaagsan iyo shareecadeena islaamka aysan diidayn, dhammaanteed xor ba u yihiin.
Waxaan wadnaa 80 kartoon oo xalwada, waxaan wadnaa 40 kartoon oo kalluuna, waxaan wadnaa muxuu ahaayey 150 kartoon oo biyo ah. Waxaan rabnaa waa yartahay, laakiin moralka iyo macnaha loo keenay aa wax weyn, ujeedka loo keenay ayaa ah wax weyn. Gobolku asagaa iska lahaa dhiirigelinta, gobolku asagaa degmadiisa abaabushay, gobolku asagaa markasta dhiirigelinaya shaqadiisa. Haddee sadaqadii weyneed oo uu ku talagalana midhaa waa soo wada, asaguna horena waxa uu keenay xoog badan. Intii horena waa gobolka Banaadir, intaan wadnaana waa gobolka Banaadir. Waxaan rabaa inaan mas-uuliyiinta ku habboon sida afhayeenka gobolka.
Waxaa la boobay shacabkii, waxaa la boobay hantidii, waxaa la dhacay, waxaa bilaabatay nabadgelyo darro, waxaa ka abuurmay magaaladii iska horimaad qabiil. Waxaasoo dhani waa been aan waxba ka jirin oo aan rad sal iyo raadnimo lahayn. Magaalada waxaan rabnaa inaanu ku dhex wareejino degmada, sida aad aragtaan sida loo ganacsanayo, sida gaadiidku u shaqaynayo, makhaayadaha iyo dukaamada iyo istooradu siday u furan yihiin, nabadgelyada ka jirta. Waxaan waraysan doontaan shacabka. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guud ahaan nabadgelyada kor buu ka xiray, waa ilaaliyey. Dabadeedna ciidankii nabadgelyada, nabad sugidda iyo booliska yimid, iyagaa sugay nabadgelyadii. Annaguna waxaan ku xoojinay ciidan xoogga dalka ah oo nabadgelyada la suga.
Deegaanka Afgooye ayaa muddadii ugu dambeysayba waxaa ka soconayay dagaalo qaraar oo u dhexeeya ciidamada dowladda kumeel gaarka ah ee Soomaaliya iyo weliba ciidamada xarakada Al-Shabaab, kuwaasi oo dowladda kumeel gaarka Soomaaliya ay sheegtay in muddooyinkii ugu dambeysay ay halkaasi ka jirtay xasilooni, islamarkaasna ay guud ahaanba gacanta ku hayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Caluula Nuur Caluula, Somali Channel, Afgooye.
Mudanayaal ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland ayaa ah magaalada Hargeysa kulan ay ku yeesheen. Waxa ay kaga hadleen oo ay kaga doodeen kiisaska la xiriira musuq maasuqa iyo cadaaladda, waxaana ay mudanayaashu isla soo qaadeen cidda arrimahaasi lagu helo waxyaabaha ay wajihi doonto ama cawaaqibta ay wajihi doonto waxa ay noqon doonaan dadkaasi haddii ay ahaadaan mas-uuliyiin dowladda ka tirsanaya haddii kaleba. Waxa ay mas-uuliyiintu ama golaha wakiilada ee Somaliland isku afkarteen ugu dambeyntii inay guddi u saaraan dhexdooda ah, islamarkaasi arrimahaasi waxyaabaha ama ciqaabaha ay la kulmi doonaan dadka musuq maasuqa lala xiriiriyo ay go-aan ka gaari doonto guddidaasi. Khadar Macalin Deeq ayaa warbixintan kasoo diray magaalada Hargeysa.
Mudanayaal ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa ugu baaqay golahooda inay guddi soo baadha u saaraan xukunkii ay dhowaan maxkamadda gobolka Hargeysa ku riday mas-uuliyiin xukuumadda Somaliland hore uga tirsanaa oo lagu eedeeyey inay ku kaceen falal musuq maasuq oo ay lunsadeen raashin mucaawimo ahaa. Waxaana xildhibaanadu ku tilmaameen xukunkaasi mid aan cadaalad loo qaadin. Xildhibaanadan oo kale ahaa Xildhibaan Axmed Ducaale Bulaale iyo Xildhibaan Axmed Ibraahim Daahir Axmed Weyne oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Ilaa iyo maalintaa intaa dacwaddu socotay malaa 2 bilood iyo jarjar, waxaan islaa aad hubisid waxaa dhacay. Ilaa saacaddii u dambaysay waanaa mari kari waaye inamadan aan weliba rag badan xogogaalu ahaa. Waxay igu sii badan wuxuun baa jira baan islahaa, wuxuun bay qaateen baan islahaa, laakiin ilaa saacaddii u dambaysay aan gaadhay waan ogaaday inaan waxba jirin. Halkaasay soo gaadhay. Waxaan markaa leeyahay, waan markaa kusoo gabagabeynaya, halkaa cadaalad darraa ka dhacday. Qof kastaana, madaxweyne, wasiir, xildhibaan, qof caadiya, muwaadin caadiya, cadaalad buu u baahan yahay.
Waa la wada ogaayo, maanta cidna cid baarsa uga sheekayn mayso wixii halkaa ka dhacay.
Nimankaasi wax allayaalo wax dembi oo ku caddaaday haba yaraatee muu jirin. Dembigu cid kaluu ku caddaa, dembigu cid kaluu ku caddaa. Haddii cadaalad la raadinayo ay tahay oo cadaaladda la sugayana, dee waxa weeye cadaaladdu horta dee cidna lamay dhalan. Waxay ahayd dembigu cidda ku caddaaday in lasoo qabtay bay ahayd. Golaha iyaga baarlamaanku arrinkaasi waa inuu arrinka musuq maasuqa iyo cadaalad darradaba waa in iminka markaan uu furmo horta mooshin baan anigu diyaarinayaa oo number one ka noqonaya. Labadaasiba in la dabagalo waayo waajib baa la saaray. Haddii kale annana xamanine waanu gargaarnay dembiga iyo dulmiga meesha ka dhacay, waanu gargaarno, annana lamid baanu noqonayna. Markaa xildhibaanada aan ka mid kahay walaaladay ee ummaddu ay soo dooratay, waxaan leeyahay waa in aynu arrinkaasi aynu u saaraa laba guddi oo gaara oo baadha oo arrinkaasi taabta.
Khadar Macalin Deeq, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.
Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ee Puntlandna waxaa lagu qabtay xaflad aada u ballaaran oo loogu talagalay in markaasi lagu macasalaameeyo dufcaddii 10aad ee ardayda ka qalin jebisay dugsiga sare ee Cumar Samatar ee magaalada Gaalkacyo. Kulankaasi waxaa isku soo abaabulay ardayda fasalka afraad ee isla Cumar Samatar, waxaana halkaasi kasoo qeyb galay maamulka gobolka, kan degmada iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada iyo maamulka iskuulka Cumar Samatar. Warbixinta waxaa noo soo diray Xasan Xuseen Xasan.
Ardaydan qalan jebisay ayaa ah dufcaddii 10aad marka laga soo bilaabo xilligii dib loo furay burburkii kadib iskuulka sare ee Cumar Samatar sanadkii 1999-kii. Iskuulka Cumar Samatar ayaa waxaa sanad walba ka soo baxa oo ka qalan jibiya arday aada u tayaysan oo waxbarashadoodu aada u sarrayso. Waxaa kaloo iskuulka Cumar Samatar uu caan ku yahay in sanad walba tartanka ardayda ee fasalada afraad uu ka galo lambarka koowaad gobolada Puntland. Waxaase mararka qaarkiis uuba gaaraa in uu lambar 1 ka noqdo heerarka waxbarasho ee dugsiyada Soomaaliya. Ardaydan sanadkan ka qalin jibisay ayaa tiro ahaan waxa ay dhan yihiin 251, 46 ka mid ahna waa gabdho, waxayna ardaydaasi kala barteen maadooyinka kale ah: 158 ka mid ah waxa ay barteen maadooyinka sayniska, 93 ka mid ahna waxa ay barteen arts sida biology iyo agriculture. Xafladan ay dhigteen ardaydan qalan jebisay waxaa gacan ka geystay oo dhiirigeliyey shirkadda Golis, waxaana ka soo qayb galay madaxda shirkadda Golis, madaxda iyo macallimiinta iskuulka sare ee Cumar Samatar. Waxaa kaloo ka soo qayb galay mas-uuliyiinta jaamacadaha ku yaala gobolka Mudug sida jaamacadda Bustej iyo Jaamacadda Bariga Afrika. Waxaa kaloo kasoo qayb galay guddoomiyaha waxbarashada gobolka Mudug, odayaasha iyo waalidiinta ardayda iyo weliba ardayda qalin jibinaysay. Furitaankii xafladdaas ayaa halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiin badan oo lagu marti qaaday xafladani, waxaana ka mid ahaa mas-uuliyiintaasi madaxda jaamacadaha ku yaala gobolka Mudug oo ay ardayda u soo bandhigay una caddeeyey in ay u hayaan waxbarasho taya leh, kana wacyigeliyey in ay ardaydu iska daayaan waxbarashada ay u hanqaltaagayaan in ay ka soo bartaan dalka dibaddiisa. Siciid Maxamed Xasan waa maamulaha iskuulka sare ee Cumar Samatar. Siciid waxa uu ka hadlay xafladdaasi.
Waxaan hambalyo gaar ah ku jeedinayaa shirkadda isgaarsiinta ee Golis oo qayb libaax ka qayb qaadatay inuu barnaamijkan ama munaasabadani ay ka gasho. Lana oran karo waa shirkadda qura ee garwaaqsatay munaasabadda taariikhiga inay ka qayb qaadato. Waxaan leeyahay shacabkiina, waxaan rajaynaynaa shirkadda Golis inay sii wado dadaalkeeda ay bulshada ugu adeegayso, kana qayb qaadato kobcinta waxbarashada.
Maxamed Ciise Cismaan waa madaxa shirkadda Golis qaybta suuqgeynta. Maxamed Ciise waxa uu ka hadlayaa waxa ay u qabato bulshada Puntland shirkadda Golis.
Gudoomiyaha ardayda qalan jibinaysay, Saadaam Axmed Maxamed, ayaa isagu halkaasi ka hadlay, waxa uuna Saadaam u mahad celiyey madaxda iyo macalimiinta iskuulka sare ee Cumar Samatar oo iyagu dadaal xoog la u geliyey in ay halkan soo gaaraan.
Qof walbe qiimaha iyo qaayaha inta ay leedahay, weliba ay usii leedahay ardada samaysanaysa.
Bashiir Maxamed Khalaf waa guddoomiyaha waxbarashada gobolka Mudug, waxa uu isaguna ka mid ahaa madaxdii halkaasi ka hadashay. Bashiir waxa uu ardayda kula dardaarmay oo uu ku dhiirigeliyey in ay wax ka bartaan jaamacadaha ku yaala gobolka Mudug, kuwaasoo uu ku sheegay in ay yihiin kuwo u haya waxbarasho taya leh, ayna iska daayaan hanqaltaaga ay u hanqaltaagayaan in ay dalka dibaddiisa waxbarasho u doontaan. Ugu dambayntiina waxaa shahaado sharaf la guddoonsiiyey shirkadda Golis, waxaana sidoo kale shirkadda Golis iyaduna ay guddoonsiisay hadiyado ay ugu tala gashay in ay ku dhiirigeliso bahda waxbarashada, waxaana shahaadooyinkaasi la siiyey qaar ka mid ah macallimiinta iskuulka wax ka dhiga iyo qaar ka mid ah ardaydii qalin jibinaysay iyagu dadaal dheeriya muujiyey. Xasan Xuseen Xasan, Somali Channel, Gaalkacyo.
Dowladda Maraykanka wasaaraddeeda arrimaha dibaddana waxa ay soo saartay warbixin ay ku sheegayso in ay ku raad joogto shakhsiyaad ka tirsan xarakada Al-Shabaab ee ka dagaalanta gudaha Soomaaliya ee dhowaana ku dhawaaqday inay xiriir la leedahay ururweynaha Alqaacida. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka war ka soo baxay ayaa lagu sheegay in la doondoonayo toddoba xubnood oo kamid a mas-uuliyiinta ugu sarsareeya xarakada Al-Shabaab oo ay kamid yihiin Axmed Godane, Fu'aad Shangole iyo weliba Sheekh Mukhtaar Roobow Mansuur. Lacagta uu Maraykanku soo bandhigay ayaa gaaraysa 33 milyan oo dollarka Maraykanka marka wadar ahaan la isku geeyo qofkii soo sheega toddobada xubnood. Warbixinta oo ay kasoo baxday wasaaradda arrimaha dibadda oo nuqul ka mid ah uu soo gaaray TV-ga Somali Channel ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in 7 milyan oo dollar ay kami lagu 7 milyan oo dollar oo lacagtaasi kamida lagu roodinayo mid kamid a hogaamiyaasha ugu waaweyn ururka Al-Shabaab, Axmed Godane. 3 milyan oo dollar ayaa sidoo kale la sheegay uu Maraykanku inuu duldhigay Sheekh Mukhtaar Roobow Mansuur. Xarakada Shabaab Ulmujaahidiin ee ururka Al-Shabaab welito arrintaasi kama aysan jawaabin. Maraykanka ayaa hore ugu daray ururka Al-Shabaab liiska ururada argagixisada ee adduunka ka dagaalama. Xisbiga Kulmiya oo kamid ah asxaabta siyaasadeed ee Somaliland ahna xisbiga haatan talada Somaliland haya ayaa waxa ay ka hadleen doorashada golaha deegaanka ee gobolkaasi, waxaana ay sidoo kale soo hadal qaadeen murashaxiinta uga qeybgeli doonta doorashadaasi. Khadar Macalin Deeq ayaa warbixintan mar kale kasoo diray magaalada Hargeysa.
Xisbulxaakimka talada Somaliland haya ee Kulmiya ayaa maanta shaaciyey mid ka mid a murashaxiinta xisbigaasi uga tartami doona doorashada golayaasha deegaanka ee fooda inagu soo haysa gobolka Hargeysa.
Munaasabad ballaadhan oo xarunta xisbiga Kulmiye loogu qabtay murashaxan uu maanta xisbiga Kulmiye ku dhawaaqay oo lagu magacaabo Axmed Siyaad Maxamed ayaa waxaa ka qayb galay dhammaan mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye oo uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiye ku-xigeenka xisbigaasi Maxamed Kaahin, wasiirro xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ka tirsan iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Kaahin, waxaanay murashaxa Ilaahay uga baryeen inuu ku guulaysto xildhibaannimada uu isku soo taagay, isla markaana uu noqdo kii xisbiga Kulmiye guul u soo hooya. Wasiirada kalluumaysiga iyo ciyaaraha oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday waxqabadka xukuumadda ay ka tirsan yihiin ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo hogaamiyo iyo fulinta barnaamijka xisbiga Kulmiye, iyaga oo murashaxa ugu baaqay inuu dadka cadaalad ku hogaamiyo haddii uu ku guulaysto xildhibaannimada golaha deegaanka ee isku soo taagay. Ugu dambayntii, murashaxa uu maanta shaaciyey xisbiga Kulmiye Axmed Siyaad Maxamed oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inuu dadaal badan u soo galay sidii uu xisbiga Kulmiye u guulaysan lahaa wakhtigii uu ku jiray ololaha doorashada madaxtooyada. Waxaanuu ka codsaday dadweynaha inay ugu duceeyaan inuu ku guulaysto jagada xildhibaannimo ee uu isku soo sharaxay.
Ayaan aniguna horta igu soo jiray musharaxnimada golaha deegaanka. Markaa waxaan leeyahay horta xisbiga aniguna saasaan ugu soo jiray halgan madaxii qolooyinkan maanta iyagu markii layidhi deegaan baa jira u diyaargaroobay, laakiin sidaas ayaan ahaa. Marka horta xisbigu waanu sida ogaada. Ta kale waxaan takala leeyahay in haddii Ilaahay yidhaahdo aan sida ugu wanaagsan, waayo waxaan arkayay dardaaran badan oo Maxamed uu halkan ka sheegay in haddii Ilaahay yidhaahdo aan noqdo kii Ilaahay ka yeelo sidaas.
Khadar Macalin Deeq, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.
Munaasabadani shahaadada dibaloomada lagu guddoonsiinaya dufcadii 14aad ee ka qalinjibisa Alhilaal Post Secondary School oo ku yaala Muqdisho, tiradooduna ay dhammayd 12 arday, ayaa waxaa ka soo qayb galay macalimiin, arday, waalidiin, dhakhaatiir iyo weliba aqoon-yahano ka kala socotay jaamacadaha kala duwan ee ka howlgala magaalada Muqdisho. Munaasabada oo si heer sara loo soo agaasimay ayaa waxaa lagu qabtay howlka macadka Alhilaal ee ku yaala Muqdisho, iyadoona dhammaan qaybihii kala duwanaa ee munaasabada ka qaybgalayay ay kula dardaarmeen ardayda shahaadada la guddoonsiinayay inay sii wataan waxbarashadooda si ay sare ugu qaadaan heerka aqoontooda. Maamulaha macadka Alhilaal Axmed Cali Ibraahim oo ugu horeyn goobta ka hadlay ayaa faahfaahiyey heerka waxbarasho ee ardayda shahaadooyinka qaadanaya iyo weliba marxaladihii kala gedisanaa ay soo mareen.
Waxaan filayaa macadka inuu yahay macad runtii aad dowrka waxbarashada ee magaalada Muqdisho runtii ka qayb qaatay. Goortii la aasaasay ilaa hadda intuu dhexaysana waxaa ka qalin jebisay ilaa iyo 14 dufcadood. Dufcada ugu dambaysa maanta runtii aan halkaan ugu maaragtay dabaaldegayno waa dufca runtii dhibaato badan iyo duruufo badan soo maray, dadaal badanna soo muujiyey. Maantana aan filayo in dadaalkii iyo juhdigii ay soo muujiyeen runtii maanta ay miro guranayaan. Dhammaan intaan oo dhan oo marti sharafa, mas-uuliyiin ahna iyagu runtii maanta ay goobjoog ka yihiin xafladooda. Waxaanu leeyahay gruubkaas runtii waa gruub aad iyo aad u dadaalay.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa hadal dheer isna goobta ka jeediyey guddoomiyaha macadka Sheekh Ibraahim oo isna faahfaahiyey sababihii dhaliyey aasaaska macadkani.
Alhilaal, sida aad ku aragteen warqadaha qoran, waxaa la aasaasay 2006-da bish saddexaad ayaan aasaasnay. Waxaana aasaasay macallimiin wax ka dhigayay iskuullada jiray xilligaas, dugsiyada sare hadday ahaayeen, hadday yihiin dugsiyada dhexe hadday yihiin. Waxaa maaragtay iskaga kaashtay aasaaskiisii shan macallin oo intuba ahaa macallimiin wax ka dhiga ee dugsiyada sare, runtii ahaana macallimiin aad uga muuqda meydaanka waxbarashada. Marka baahidii keentay inaan aasaasno waxay ahayd, waxaan aragnay marka caalamka waxaa jira waxa la yidhaahdo cilmiya adabi. Waxbarashada markay tahay asaasiga ama dugsiga sare waxaa loo kala qaadaa cilmi iyo adabi. Cilmi iyo adabi. Cilmi waxaa la yidhaahdaa maadooyinka haddeer innaga focuska aan saarnay, scientific subjectska ayaa la yidhaahdaa. Adabigana waxaa ama arts haddii kale aan idhaahdo, ayagana wixii ka soo haray sida luqadaha iyo maadooyinka kale ayaa la yidhahdaa.
Ardaydani shahaadooyinka la guddoonsiinaya ayaa waxaa isla goobta ballanqaadyo waxbarasho ay kaga heleen mas-uuliyiintii kala duwaneed ee ka socday jaamacadaha kala duwan ee ka howlgala gudaha magaalada Muqdisho. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Wafdi xaqiiqa raadina ayaa gaaray gobolka Sanaag, waxaana wafdigaasi ay raadinayaan saameynta gobolkaasi ay ku yeelatay abaaruhu, iyadoo sidoo kalena la kulmaya dadka abaaruhu ay saameeyeen. Deegaamada ay booqdeen ayaa waxaa ka mid ah Cawsane, Ceel la Helay iyo weliba Midigale, waxaana muddo dheer ay ka shaqeynayeen arrimahaasi. Cabdirasaaq Cali Bilbel ayaa warbixintan kasoo diray magaalada Badhan.
Waxaa wariyaasha TV-ga caalamiga Somali Channel warbixin kasoo diriyeen kooxo xog ururin ah oo marayay guud ahaanba gobolka Sanaag. Kooxdan xog ururinta ayaa waxay booqanaysay goobaha ay ku sugan yihiin barakacayaasha, qaxootiga iyo dadka ay abaaruhu aafayeen. Haddaba socdaal dheer kadib ayaan waxaanu ku hakan qaar ka mid ah tuulooyinka ay soo degeen dadka kasoo barakacaya abaaraha, iyadoo tuuladan Ceel la Helay ay dadka degani ka yimaadeen kadib markii ay dhulkii ay degnaayeen ku yimaadeen abaaro isdaba joog ah. Haddaba waxaa kooxdan hogaaminaysay xog ururiyaasha ah Xaawo Cabdilaahi Ibraahim, oo iyadu muddo dheer ku howlaneyd inay booqato goobaha ay ku sugan yihiin dadyowga baahani. Haddaba waxaa mar aanu ku sugnayn tuulada Ceel la Helay waraysi ay la yeesheen kooxdii xog ururinta ah mid ka mid ah odayaasha ku dhibaataysan tuuladan, waxaana
Nabad iyo baanu qabnaa, Ilaahagay mahadiisa. Waxaanu nahay dadka la yidhaahdo Ceel la Helay degan oo ku soo ka soo barakacay meesha la yidhaahdo Xamur, meesha la yidhaahdo Ceel la Qoday, meesha la yidhaahdo Wadkax, meesha la yidhaahdo Abudo, meesha la yidhaahdo Karaara, meesha la yidhaahdo Xidid, meesha la yidhaahdo Harees, waaxiya oo macaga oo xays ujeeda. Annaga oo degan biyo ilaa iyo qaaya kaab kaab dadkii halkaas suruucda ka guran jiray baanu nahay, falfalaxda ka guran jiray, caariyada ka guran jiray, haysatada ahaa, qoragooda ka garaacan jiray, meeshaa iskaba deganaa. Weligii baan xoolo nooliyey, howlaha iyo hayaan iyo midna aanu weligiiba ku sabatoona. 64 baan jiray sanadkaa maantaa bay tahay lugaan ku dilaacsado jilaal joogo ku sugan xilligaas maanta bay tahay bishii lixaad saddexdeedii oo kal hore baan meesha tii taa aynu hadda ku jiro teedihan oo saddex intaana waa halkaasaanu joognay. Ilaahay amarkiis iyo sarifkiisaanu ku noolayn, laakiin dayactir runtii annagu aanu ka haysanay, ama maamul ha noqoto ama hay-ada ha noqoto, oo intaa difaac nu ahaa ma jiro.
Intaas kadib ayaa waxaa isaguna goobta ka hadlay Siciid Cabdilaahi Owrcad oo ah isuduwaha wasaaradda qorsheynta Puntland ee gobolka Sanaag, waxaana hadaladiis ka mid ah.
Waa run oo annaga wax noo rikoorgaraysan oo hay-aduhu ay ka qabteen Ceel la Helay iyo deegaanadan lagu soo barakacay oo dadka buurta ka soo barakacay loo keenay ma jiraan. Xoolo badan oo lagu cunayna hadda inay jiraan baa laga yaabaayo hay-ado ama NGO inta wax la siiyo aanay cidna xoogaysiin. Marka dadkanu sida ay sheegeen waa dadka dhibanayaasha ah, deegaanadoodiina waa kuwa aad aragtaan, cid u timi oo wax u qabatayna ma jirto. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu kolba gabadhan Xaawo Cabdilaahi lafteedu waxa weeyaan wasaaradda arrimaha gudaha ay ka socotay, waxay way xog ururin bay u socotaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu warbixintan markii ay gudubto inaad jawaab deg deg insha Allahu heli doontaan. Annagu hadda wax kale uma iman meesha, waxaanu u nimi in aanu kormeer samayno. Annagu waxaanu dee shaqadeedu waxa weeye in aanu qorshayn baanu nahay, waxaanu qorshaynaa baahiyaha gobolka jira ayaan gudbinaa sida u kala loo kala baahi badan yahay. Ceel la Helay meelaha ugu mudan bay hadda ka mid tahay gobolka Sanaag oo 30 qaday maalin kuma dari weydo. Waxaan rajaynaynaa kolba haddaad sanad soo joogteen inaad dhowaan insha Allahu aad jawaab naga heli doontaan.
Kooxdan xog ururinta gobolka Sanaag ayaa waxay booqdeen tuulooyin tiro badan, waxayna madaxa kooxdan Xaawo Cabdilaahi Ibraahim usoo bandhigi doontaa hay-adaha, inkastoo gobolka Sanaag ay hay-aduhu soo galeen inta badan iyagoo markaa ku marmarsiyoonaya nabadgelyo darro, waxaana gobolka Sanaag uu ka mid yahay goobaha ugu nabadgelyada badan Soomaaliya. Cabdirasaaq Cali Bilbel, telefishinka caalamiga Somali Channel, tuulada Ceel la Helay.
Isbitalka Keysanaya ee ku yaala magaalada Muqdisho ayaa lagu soo waramayaa isbitalkaasi inuu ka mid yahay isbitaalada muddada dheer ku howlanaa xaaladaha bini-aadantinimo ee gobolka ka jira, waxaana isbitalka la sheegay in muddadii 20kii sane ee ugu dambeysay uu ka shaqeynayay qaliimo kala gedisan oo weliba dad lagu qalayo ay wax kusoo noqdeen dagaaladii sokeeye ee Soomaaliya ka dhacay. Hay-adda ICRC ayaa waxa ay soo saartay warbixin la xiriirta isbitaalka.
Warbixinta ay soo saartay hay-adda ICRC oo kasoo baxday Janeefa, islamarkaana nuqul ka mid a toos loogu soo gudbiyey Nairobi, ayaa lagu sheegay in isbitaalka Keysaney 20kii sano ee ugu dambeysay uu bixinayay adeegyo caafimaad sida qaliinada dhaawacyada degdega ah oo markaasi wax laga qabto, iyadoo sidoo kale kamid ah qeybaha bulshada Soomaaliyeed ay siyaabo kala duwan uga faa'iideysanayeen adeegyada kala duwan ee isbitaalku uu hayo. Isbitaalku waxaa ahaa wada ururka Bisha Cas ee Soomaaliyeed, iyadoo sidoo kalena taageero ay taageerto Laanqeyrta Cas ee caalamiga ah. Hawsha isbitaalka Keysaney ayaa waxay u tahay muhim dadka ku nool magaalada Muqdisho. 20kii sano ee lasoo dhaafay ayaa warbixinta lagu yiri waxa uu isbitaalku uu wax u qabtay dad tiradoodu ay kor u dhaafayso 216,000 oo qof, oo ay ku jiraan dad ka badan 30,000 oo dhaawacyo weliba uu hub sababay ah. Sanad guradii labaad ee asaaska isbitaalka Keysaney, islamarkaana xariga looga jaray saalo qaliin cusub oo casri ah, ayaa la sheegay in halkaasi sidoo kale lagu soo bandhigay. Dhismaha waxaa ka gacan geystay hay-adda ICRC. Mas-uuliyiinta isbitaalka ayaa ka hadlay muddadii dheereed iyo weliba marxaladihii ay kusoo shaqeeyeen xilligii magaalada Muqdisho uusan markaasi ka jirin ammaan aada u badan. Furaha ama arrinka muhiimka ah ee inoo suuro gelaya inaan ka shaqeyno meel sidan oo kale u adag waa dhexdhexaadnimadeena, ayuu yiri Yuusuf Xasan Maxamed, sida warbixinta lagu sheegay, waana agaasimihii isbitaalka ilaa sanadkii 2014kii. Isbitaalka Keysaney waxa uu qaabilaa bukaanka oo dhan, iyadoo aan loo eegeynin qabiil, diin iyo siyaasadda ay aaminsan yihiin. Ilaa iyo 220 qaliin ayaa lagu sameeyaa isbitaalka bishiiba, kuwaasoo in ka badan 100 ay yihiin dhaawacyo uu hub sababay ama dhaawacyo dad soo gaaray xilli ay haleeshay rasaas habawa. Isbitaalka waxaa la furay 1992dii si loogu daaweeyo dadka dagaalada ku dhaawacma ee waqooyiga magaalada Muqdisho oo aan isbitaal qaliin oo kale lahayn. ICRC da ayaa dib u habeyn ku sameysay isbitaalka oo markii hore loogu talagalay xabsi, balse loo rogay isbitaal lana geeyay shaqaale caafimaad, gaar ahaan qaliinka. Ilaa 1994tii waxaa isbitaalka waday shaqaale Soomaali ah oo ay qortay Bisha Cas, balse IRC du ay tababartay. ICRC du waxa ay siisaa isbitaalka kaalmo caalami ah oo ka mid tahay samad bixinta mushaharaadka shaqaalaha, tababaro iyo weliba daawooyinka bukaanada lagu daaweeyo, iyadoo sidoo kale taageerooyin kalena u geysata hay-adda ICRC. Isbitaalka Keysaney ayaa kamid ah isbitaalada haatan sida xawliga ah dadku ay u isticmaalaan ee ku yaala magaalada Muqdisho, waxaana isbitaalka warbixinta ay soo saartay ICRC du ku sheegtay inuu u yahay mid halbowle ah dadka reer Muqdisho oo markaasi uu kaalin weyn ka hayo arrimaha bini-aadantinimada ee gobolka ka dhacaya. Magaalada Caabudwaaq waxaa ka socda dhismaha garoonka diyaaradaha ee Caabudwaaq oo ay dhisayaan jaaliyada deegaanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee gobolkaasi ku dhaqan. Waxaa wariyahayaga gobolkaasi Maxamed Salaad Maxamed uu kusoo waramaya in jaaliyada gobolka Galguduud ee kasoo jeeda waqooyiga gobolkaasi Galgaduud ay markii ugu horeysay ka qeyb qaadanayso mashruuca lagu dhisayo garoonka diyaaradaha ee Caabudwaaq, waxaana ay gaarsiiyeen lacag qiimaheedu gaarayo $64,600 oo ay ku wareejiyeen guddida mashruuca dhisida airportka wadda. Maxamed Salaad Maxamed ayaa warbixintan Caabudwaaq nooga soo diray.
Qurbajoogta ka soo jeeda deegaanada waqooyigan gobolka Galgaduud ee ku dhaqan wadamada Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa markii ugu horeysay ka qayb qaatay mashruuca lagu dhisayo garoonka Caabudwaaq oo bilowgii dhismihiisa ay si tabaruc ah ku bilaabeen dadka ku dhaqan gudaha magaalada Caabudwaaq. Waxaana ka mid ahaa qurbajoogtaasi urur haween oo fadhigoodu yahay magaalada Ohio ee wadanka Maraykanka, islamarkaasna lagu magacaabo Somali American Women Foundation, ayaa iyaguna dhankooda qeyb libaaxle ka qaatay. Qurbajoogta ayaa waxa ay lacagihii ay ugu talagaleen dhismaha airportka cusub ee magaalada Caabudwaaq ay ku soo direen guddiga dhismaha airportka gacanta ku haya. Guddiga dhismaha ayaa waxa ay maantay u fariisteen kulan ay uga warbixinayeen dhaqaalaha ka soo gaaray qurbajoogta, waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Waxaan u mahadnaqayaa TV-ga Somali Channel oo qeyb aada u weyn nagala qaatay waxqabadka iyo dhismaha airportkan oo waqti fara badan siiyey. Dhaqaalaha naga soo gaaray qurba joogta waxaa ugu horreysay lacag 5,500 oo naga soo gaartay gabdho joogta UK. Meelay ka kala joogaan ma carifin, laakiin UK bay joogaan, magaalada Birmingham bay joogaan. Gabdhaha 5,500 waa bilowgii ugu horreeyey airportka, gabdhihii ugu horreeyey ama qurba joogtii ugu horreysay oo usoo dira garoonka lacag bay ahaayeen 5,500.
Waxaa ku xigay Cabdiqani Sheekh Cali Diini oo soo diray lacag $10,000 oo jooga Ohio jooga. Cabdiqani Sheekh Cali Diini wuxuu soo diray $10,000, waa shaksi, waa keligiis. $10,000 Cabdiqani baa soo diray. Waxaa ku xigay Ohio isla mar labaad $30,000 waxaa naga soo gaaray communityga Ohio, $30,000 ba ayakana mar labaad naga soo gaaray. Waxaana hormuud u ahaa gabdho, gabdhaha hormuud u ahaa, gabdhahaas waxayna soo gaarsiiyeen $30,000. Waxaa ku xigay magaalada Indiana, waxaa naga soo gaaray $8,000. Communityga Indiana ee u dhashay deegaanka ayakana waxaa naga soo gaaray $8,000. Waxaa ku xigay magaalada Birmingham, magaalada Birmingham communityga jooga ee diaspora u dhashay deegaankan ayakana waxaa naga soo gaaray, kolay guddi bay leeyihiin, magacyadoodina noo sheegeen, laakiin communityga guddigaas waxaa naga soo gaaray $10,000. Ayakana waxaa naga soo gaaray $10,000 magaalada Birmingham. Waxaa ku xigay nin la Cali Duurow oo jooga magaalada Nairobi oo maqlay dhismaha eelboorka oo ay gaartay fariinta eelboorka, wuxuu noo soo diray lacag $1,000 ayuu noo soo diray oo noogu soo diray Tawakal. Kunkaa doolarka Cali Duurow naga soo gaaray. Lacagta dhammaan naga soo gaartay diasporaha ama dadka qurbajoogta u dhashay deegaankan waa $64,500.
Si gaara ugu mahad celinaynaa Cabdiqani Sheekh Cali Diini oo jooga magaalada Ohio, cariga Maraykanka, iyo gabdhaha communitiga oo jooga isla magaaladaas Ohio oo iyaguna si firfircoon oo wanaagsan lacagtaa noogu soo gudbiyey, noolana soo xiriirayay mar kasta, iyo gabdhaha jooga iyaguna magaalada Birmingham, waddanka Ingiriiska, iyo communitiga iyaguna lacagta ka soo ururiyey isla magaaladaas Birmingham oo si dadaala oo wanaagsan ayaguna noola soo xiriirayo, lacagtaas si deg dega noogu soo gaarsiiyey, iyo Indiana oo iyaduna lacagta si fiican oo wanaagsan noo soo gaarsiisay.
Dhinaca kalena, lacag aruurin xoogan oo ku aadan dhismaha garoonka ayaa waxa ay ka socotaa gudaha magaalada Caabudwaaq oo ah magaalo ganacsi, islamarkaasna ay ka furan yihiin kambaniyo ganacsi oo ganacsigoodu uu ku xiran yahay waddanka dibaddiisa. Waa kuwan qaar ka mid ah ganacsatada magaalada Caabudwaaq oo dhankooda ka qayb qaadanaya dhismaha garoonka.
Waxaa saaka i yimid guddigii u xilsaarnaa dhismaha eeraboorka degmada Caabudwaaq. Waxay iga doonayeen deeqdii qayb ahaan aniga igu soo aaday. Waxaan ugu tabarucayaa dhismaha ayraboorka dhisidiisa lacag 2,500 ah. Waxaan guddoonsiinayaa xubin ka mid ah guddiga dhismaha eeraboorka oo ah Mukhtaar Macali Xuseen baan guddoonsiinayaa. Waxaan intaa ku dari lahaa in waxaa la yidhaahdo dadka jira qurbaha ee deegaankan u dhashay reer Caabudwaaq, rag iyo dumarba, in ay ka soo qayb galaan eeraboorka dhismihiisa, isagoo ah sadaqa jaariye ah.
Maxamed Salaad Maxamed, Somali Channel, Caabudwaaq.
Booliska magaalada Boorame ee gobolka Awdal ayaa gubay oo weliba meel fagaaraha ku gubay 15 kiilo oo maandooriyaha nooca loo yaqaano xashiishada. Waxaana bilayska ay Boorame sheegeen in xashiishadaasi ay kasoo qabteen qeybaha kala gedisan ee magaalada Boorame. Cabdifataax Axmed, wariyahayaga gobolkaasi, ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Gudaha xarunta maxkamadda gobolka Awdal ee magaalada Boorama waxaa maanta lagu gubay maandooriye noociisu yahay xashiishad oo miisaankeedu dhammaa 5 kiilo iyo 25 garaam, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta maxkamadda gobolka Awdal. Waxaana madashii lagu gubayo xashiishadan goobjoog ka ahaa kusimaha xeer ilaaliyaha gobolka Awdal, Muuse Xasan Riiraash. Waxa uuna ka waramay xashiishadan ay maanta gubeen halka laga soo qabtay iyo cidda sidatay.
Sheegeen $700 inay soo siisteen, ahna 5 kiilo iyo 25 garaam, waxaanay ka soo geliyeen dalka dhanka Lowyacaddo. Waxaan markaa anigu arrintan ku ammaanayaa ciidanka booliiska ee Lowyacaddo u jooga Somaliland, kuwaasoo ku guulaystayna gacanta ku soo dhigaan. Waxaanad mooddaa in bahashani ku soo badanayso Somaliland, ama ha loo dhoofiyo dalka ama gudaha lagu isticmaalee. Goobaha kantaroolada iyo meelaha laga soo gala xadadka oo dhan in arrimaha noocana aad loo kantaroolo ayaan soo jeedinaynaa.
Sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda gobolka Awdal, Cabdiraxmaan Rooble Bare, ayaa isna waxa uu ka waramay xukunka ay muteysteen dadkan xashiishadan la gubay lagu soo qabtay, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa.
Waxayna hortaalla xashiishad lagu qabtay laba ninoo eedaysanayaala oo lagu xukumay maxkamadda gobolka ay ku xukuntay 5 sano oo xadhiga iyo 4 milyan oo ganaax ay ku xukuntay xashiishadaasoo laga keenay Jabuuti, laga soo saaray, laguna qabtay kontaroolka Lowya Caddi. Waa 5 kiilo iyo 25 giraan wey. Labada nin ee muxuu ahaa lagu qabtay ee muxuu ahaa maxkamaddu waxaa la yidhaha nin Cabdi Jaamac Cabdilaahi iyo nin la yidhaaho Axmed Cabdi Faarax ayaa lagu qabtay oo maanta aan ku xukunnay. Xashiishadii waatayna hortaalla. Waa sida sharcigu dhigayo, waxaa la qoray oo muxuu ahaa la xukumay iyadana in la gubo oo meel fagaaraa lagu gubo iyadii oo muxuu ahaa dadku ay goobjoog yihiin.
Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Guud ahaanba daawadayaal, warkii TV-ga Somali Channel waa naga intaasi. Warka xiga intaanu ku kulmi doono waa Jaamac Dibaraano idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.